Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad iyo aad baan idin salaamayaa beelweynta Somaliland meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dhegeysanaya soo yaro galay clip annagoo beertaas kaga ila ciyaarayna maanta oo iska baashaalayna aniga ciyaalkii ayaa waxaan arkay Waridaad TV baan dhegeystay oo runtii geesi geesi dhalay. Ninka raggii waa ninka qaladkiisa garta ee sheega ee yidhahda waan ka raali gelinaya bulshooyinka reer Somaliland. Ninkaasi waa nin geesiya, waa ninkii abaabulayay ciidamada qaranka, waa ninkii spiritka shacabka reer Somaliland oo dhan ayuu islaa mar keliya u qaaday markaynu dagaalka meelaha xun kaga jirnay. Waa la socotaan. Anigu waxaan la yaabanaa weli waxaan isla u dhaceen oo sheekooyinkii markii hore loopholes baa ku jiray, laakiin haddii uu qareeba uu sheekadiiba bayaan inooga dhigay ninkii Waridaad TV, waa nin dhalinyara, waa nin geesiya. Dee inaynu ka daba tagno maaha runtii, inaynu ka daba tagno maaha. Ninkaa waa inaynu garabkiisa istaagno, waa inaynaan dhinaciisa ka bixin, waa inan dhalinyaro oo runtii aad iyo aad ula tacabiray Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland. Waa nin halkeeda dhigay. Rag badan oo waxaa jira ka waaweyn isaga oo hanti badan ka haysta oo sharciyo waaweyn leh oo aan maalin keliya qaranka kelmad u odhan, kelmad u odhan. Iska daa kelmad ay u yidhaahdaane, xataa waxay ku sameeyeen qarankan oo ay qaar iyaga ka mid ay sameeyeen dadkeenna waabay dee soo raaceen ba huwatii wadiga arkayay dadkeena siday u kala jabinayeen, siday midiba midka kale ugu maaragtay ugu foojignaa waad arkayseen. Marka waxaan leeyahay nin Waridaad TV waa nin dhalinyara, waa nin geesiya. Ninka geesiga ayuunbaa intuu meel soo istaago, alla ninku kalsooni badanaa, yidhahdo war qaladkaasaan galay, bulshadaydiyey, dadkaygiiow, ha layga raalli ahaado. Ninka maaragtay arrinta caynkaasa sameeya waa nin ka tegey ma laha. Weliba Soomaalidu dabeecadda caynkaasa ma laha. Ninkan iminka waa public figure, waa nin reer Somaliland oo dhan maaragtay model u ah. Waa ina yaroo maaragtay tacabiray oo runtii qarankiisa dhinac taagnaa, isaga oo weliba bal haddoo fiirsada xaaladda waa taqaanaan Yurub iyo Americaba qofkii ku nool waa taqaanaan. Qofku hadduu bilaa sharci yahay, wax kasta oo basic aad u leedahay maaragtay oo basic ah, sida dhakhtarka oo kale, lawyer, muxuu ahaa, iskuulka oo kale, education, shaqada, waxaasoo dhan baa kaa xanimaya. Xaalado waxaad gelaysaa aad iyo aad u adag oo runtii aan maalin walba meel ka soo toosaysid oo dee waad garanaysaa, Soomaali baad u noqonaysaa, dad Soomaali ah ayaad u noqonaysaa qof maaragtay hoos jooga. Bal adigu ka waran qof Soomaali hoos fadhiistay oo maalin walba wax ka sugaya oo ama maaragtay kanaa ku caawiyo, kanaa ku caawiyo, oo keligii meel shaqo tegayn oo travel geli karayn, oo haddana intaasoo dhan yaa qofka caynkaa xaalad xun buu ku nool yahay. Haddana isagoo sidaasa ayuu ninkaa odaygii runtii waddankiisa dhinac taagnaa oo garab galay oo wax walba sameeyey, oo runtii aad arkayseen siduu shucuurta qaranka dadka reer Somaliland ama bulshada reer Somaliland uu u kicin jiray maalinta uu meeshaas soo qabsado. Huwantii oo dhan waxay ahaayeen ayuu kaga cabaadiyey. Yaa cabaad islaanta meesha u soo qabsanaysa, odayga meesha u soo qabsanaya, waad yaabaysa waxa miilida ka qelinaya keligii. Wuxuu ninkaasi waxaan ugu yidhaahdo one man army, yaa ciidan keligii ka kooban buu ahaa ayuu hogaaminayay. Isaga dhan baa ciidan ahaa keligii haddana ah. Yaa waa one man army ayuu ahaa ninkaasi. Marka yaan laga daba tegin ninka hadalkiisa apology buu bixiyo. Waanu dee dadka waanu ka naxnay runtii, oo nin aad iyo aad sympathy bulsho weynta reer Somaliland kula ayuu ahaa. Markuu yidhi huwantiiba waxa waan naxnay anaga, siday u samayn karaan caynkaa, siday awoodda caynkaasa u heleen. Waxaan arkayay kii Kabtan Ayuub oo kule nin Hartiya waa nimo ku faan badanaa, nin Hartiya ayaa immigrationka noo fadhiya oo halkaa noo jooga. Nimankan faankooda waa nimanka ku odhanaya boqorada Ingiriiska qolka yare ku xiga mid Hartiya baa degan buu ku odhanaya. Mawtaqaar baa kugu soo hanjabaya caynkaa. Yaa qolka yare yaa boqorka Ingiriiska ayaa la jeedaa, boqorka Ingiriiska qolka yare ku xiga mid Hartiya baa degan, haddaad joogi weydo waanu ku horgufaynaa. Nimankana faanka halkaasi ka gaareen. Nimankii buu ayaaba haa damaashaad oo isla wala nimankii baad maanta u jabteen. Ya anyway, ninkaa ha la caawiyo, waa la garab istaagayaa. Wixii finance ah, wax allaale wixii resources ah, wixii moral support ah, reer Somaliland halkii unbay kuu taagan yihiin. Weli halkii baad kaga jirtaa, role modelkii baad u tahay Mr. Waridaad TV. Dadkeennu waa dad aad iyo aad healthy u ah oo maaragtay calool fiican leh. Waa dad meel wanaagsan aad dhigatay oo adiga ku dhahdo meel fiican baa dadkan waad la soo tacabirtay. Markaa dad cidla kaaga dhagaagayo ku ilaawaya waxaad samaysid baa waxaad doonaba samee, whatever you do, dad cidla kaaga dhagaagaya dadkani maaha. Ka ku caayaa waa mid yaro iska maangaaba oo caantayn oo isaguba qolooyinkaas kolba maaragtay compromisingka lagu sameeyey, qolooyinkaa maaragtay lala xaajooday, waa qolooyinkaas inbuu ka mid yahay ninka adiga kaa hor yimaada ee ku caaya ma wax yidhahdo ninkan lacag buu doonaya. Waad ka dooni kartaa dadkaaga lacag, ummadaada waxaad doonto waad weydiisan kartaa. Waaba dadkaagii, dadkan adigaa halkan soo gaarsiiyeyba. Adigoo waxaasoo xaalada ku haysato ayaad maaragtay Ayaad tidhi, "Maya, ka fadhiisan maayo calankayga iyo waddankayga, waan horgelayaa calankayga iyo waddankayga." Marka maasha Allah baan ku leeyahay, ninkaa ayaan la dabagelin ninkaas walyaal. Allah support gareeyo, Allah caawiyo. Reer Sweden baan la hadlayaa iyo reer communityga halkaa degan. Annaga qudhayeeda waad nala soo xidhiiri doontaan jaaliyadaha Ingiriiska. Niga nambarkayga nigala soo xidhiidha. Wixii allaale wixii taakulaynaya abaabula xaggan Ingiriiska waan ka abaabulaynaa. Ninkaa waa la taakulaynaya kulley dowladeennuna way iyo reer Somaliland mudhoodu waa yaa dhinac kastay joogaanba. Dadkeennu waa dad xalaalo, waa taqaanaa sidaynu dee halganadeennu baad garanaysaa. Markaynu halgan galno saasaynu meel wada ka ejinay. Geesigeennuna he will never walk alone, ama geesiyadeennu keligeed ma socoto, weligeedna keli ma ahaato. Anigu taasaan ku aqaanaa shakhsiyaadada ama bulsho weynta reer Somaliland, character caynkaasa ayay leeyihiin. Qofka meel abaal u gala kama hadhaan, meel xun ay maaragtay meel xun ka soo marana, sida kuwa imika la calaamadiyey ee huwanta la socday, kuwaana weligood ma ilaawaan. Teera iyo Bakayla iyo Germany iyo waad la socotaan dadka caynkaasa reer Somaliland weligood ma xataa lama shaahayaan, magaayo oo shaah kalama cabayaan. Dadkii dee anigu aan aqaanay reer Somaliland caynkaas ayaan jireen. Qofka maalin faqashta soo raaca yaa waa sidii nin nolosha ku dhintay oo kale ahaa, wuxuu ahaa iska walking barto ya. Aad baan idin salaamaya maanta dhammaantiinba. Maanta waxaan arkaya mujaahidkaygii oo isaguna hadlay, Mujaahid Cabdullaahi Darawal. Maasha Allah, waa lagu garab taagay Cabdullaahi Darawalow. Anuu nimanka aad u taageeraan ahay, nimanka sharciga, nimanka sharciga, nimanka had iyo jeer u doodas in la duusiyo ma jecli. Maasha Allah, isagana aad iyo aad baan u taageeraya. Halkani waa Brit Somalilander TV oo maanta beel yaroo iska jooga, ciyaalkiisa iskala baashaalaya. Maasha Allah, waa inoo iyo mar dambe clipkaa intaasaan soo duubay. Welidaa TV garabkaagaanu taaganahay ya support, hiil iyo hooba waad naga helaysaa. Ya waxaad tahay geesi qaran, waxaad tahay geesi reer Somaliland, waxaad tahay nin calankiisa meel gaadhsiiyey, waxaad tahay nin cadowgoo dhan kaga cabaadiyey. Halkaasaanad saaxiib ay dadka reer Somaliland kugu maaragtay kugu hambalyeynayaan oo ay maaragtay ku leeyihiin guul, oro soco, garabkaagana naga eeg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.